Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii sheergareeya barnaamijkan damaana sir qarxinaye bem. Ninka iminkaan dhegaysanaya, Allah u naxariistay, Maxamed Mooge Liibaan. Dadku laba may ahayn markuu Maxamed Siyaad Barre arkay. Aniguna inta labaan leekeena waan ka yaraa. Maalintaad qabsatay markaan ku arkay, asheed asheed, maalintaan ku ka hor dadku meel yaroo sokay ka hadlaan. Sirtan haddaba qarxinna annagaa kuu sheegayna, dhegeyso. Horta halkan waxaan ula hambalyaynayaa abtiyaashay Ciise Muuse, gaar ahaan Maxamed Ciise. Abti, waan idin soo salaamayaa. Warka cadna horta abti waan idinkooga. Warka cadna abti horta waan idinkooga. Dembigiinna iyo kii waalidiintiinna Allah dhaaf. Muuse iyo madaxweynihii iyo dowladdiisu, dadka horta reer Somaliland 18-ka May soo baxayna, idinkuna shacab baa tira, waan idin salaamaya. Raggii haddii Alla badankeeda leeyahay aan halkaa nin laga tirinna ee cadaalad darrada ka baxayna, iyagana waxaa leeyahay Allah u naxariisto. Midun baan idiin sheegayaa. Wuxuu war maxay gebgeblaysay, maxay gebgeblaysay oy hadba jar isku qaaday buu yidhi. Tolkayga kale qiimaha ee Garxajisna iyagana aad baan u salaamayaa ee fahmay. Waxaan subxaanaka ya cadiim. Waxaan horta idiin sheegayaa, caalam wax nagama qaadayo, guryo daaraynu leenahay iyo doorashada way qabsan karnaa iyo mid urur iyo mid xusbiyo midnaba muu sheegin. Laba dagaalay dowladdu ka dambaysay baan idiin sheegayaa Ciise Muuse qarxiyeen. Maxaa lagugu yidhi Ciise Muuse ma waa riwaayad? Manaa markaan ku leeyahay abtiyaashay waa niman warcad oo dhega weynoo kalaa oo ku odhanaya ina Cigaal iyo Muuse Biixiga nimanka jooga ayuu dhega weyne ku yidhi, maanigaad leedahay dagaalka Garxajis gal, har naga tag, waa dagaalkii sokeeye, har naga tag. Labadaa afar xabadood baa nagu yaallo, lix ninoo Garxajisay labana nagu dhinteen, afarna na qaadeene. Ina Cigaalna isagaa ku yidhi, Muuse Biixina isagaa ku yidhi. Muusena waa kii haddii aniga wax dili kara mooye duca qaadan maayo. Waa kii ina Calase iyo hoobiyaa ku tuurayay. Dee ina Calase toddobaan qaaday maalin habaryeela toddoba. Mid baan haddaba idiin sheegaya abtiyaasha, horta sirtii way qarxiyeen, gartii Burcana waa la galay. Nin baa kacay, waar ma warcad baad doonaysaan buu yidhi. Ina Kaahin iyo Muuse Bixi kooxay wataan baa noo yimi. Bal hadda eega dagaalka gurigaa ka dhacay buu yidhi Ciise Muuse iyo Habar Yoonis, nimanka Xirsi Cismaan, iyo dagaalka ka dhacay buu yidhi Ceerigaabo. Mid labaduba waxay ahayd nimanka Ceerigaabo joogay reer Somaliland na Dhulbahantay ku dhufta, dagaalku ha ballaadhay. Maxamed Ciise wuxuu yidhi nin afduuban baa nin dilay, nin bay ka faa'iidaysteen. Waxaa laga soo diray madaxtooyada. Waxaanu ilmaada rayaan idiin sheegaynaa, daba gartay marka saaka la galay, waxaanu ilmaada rayaan idiin sheegaynaa in xukuumaddaas dad annaga ka mida oo jindagaagaya oo Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise ah aanu xogtoodana hayno haynaa. Ninka afduuban ay dadku sheegayaan ee ninka dilay gacanta kaga horreeyey, ninkiina waa keenaynaa, raggii ragga dilayna waa keenaynaa. Waxaanan ugu baaqaynaa nimankan wadagnine Garxajise, Siciid Garxajise, Xirsi Cismaan, waar waa nala qalda. Jindagaagaygii baana ku jiray meesha. Been miyaa nagu ogeydeen? Intaasaynu wada joognayo miyaynu isdillay? Intaasaynu xididahayna miyaynu isdillay? Intaasaynu gobahayna miyaynu isdillay? Intaasaynu wada naalayo, been miyaa nagu taqaaneen? Laba nabarba naga hooya. Yay heleen markaa Ciise Muusuu nimankan Maxamed Ciise yay heleen? Raggii qaska waday reerkoodaabay heleen dee. Arrintii bay baadheen dee. Miyaan magacaabaa oon qarxiyaa ragga ka dambeeyey? Wallahi inaan magacaabaya, bilaahi iyo tallah.
Halkaa jooga ee nabadda ku soo dabaalay iyo ragga qaatay hadalkii ay nimankaasi yidhaahdeen iyo ragga nabadda ku soo dabaalay iyo raggii ergada qaatay aynu tolka hayna iyo intii gashayna, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Midun baan idiin sheegaya, shacabo, hadalka duuduub baa lagu qaataa. Anigu sida Muuse ma yidhaahdo daarahan aynu leenay iyo waxaan kuma maraatay iyo bartay boogtutay baa la taabtaa. Miyaad aragtay khudbadiisi? Miyay ku jirtaa ummadda istilaysaba? Miyaad kababa daawanba dabka dhacaya iyo ololka dhacaya? Miyaad aragtay uu ka hadlayo beesha caalamka u joojin mayno? Ha u joojinin dee, annagaba waad noo joojin, annagaba waad noo joojin doontaa markaanu dhan walba kugu gubno. Annagaa naga raganimo badantay, se dalkaa naga leeday, se waad naga fiicantay, se waad naga saraakiil badnay, se waad naga qolo wanaagsantay, se waad naga fiicantay, se waad naga fariisantay, se Faysal baad ka suldaansantay, se Xeraad ka wanaagsantay, se Xirsi baad ka laandheeraysantay. Laa inaan kugu ololin bilaahi talaa. Intaad iska eegayso meel kale ciidamada geesiyaasha, geesiyaasheedii ma Dhulbahantaad u geesi tahay? Ma Dhulbahante ayaad u geesi tahay? Annaga odaga inaad soo dejinayso ee Hawiye waxaa nooga dhow ninka Daaro. Wuxuu geela eegu wada daaqaa ninka Daaro. Waxaa dalka nala leh ninka Daaro. Oo bal hadda eega intagu imtixaankan indhaha layska marinaya, indhaha balaas madow layska warda. Anagu caruur manina, caalam baanu joognaa. Siyaasadna noo sheegi maysida. Kayna Cigaal baanu nay oo noo abtiya, ka Cabdiraxmaan Tuur baanu nay, kayna Buur baanu nay, raggii kubarayba bahasha. Aduu taaskarinimada taqaanaa, anagu tiina Buur baanu kugula shaqaynaa, tii Jaamacilaanu kugula shaqaynaa, tii Maxamed Ibraahim Cigaal baanu kugula shaqaynaa, tii Cabdiraxmaan Tuur baanu soo dhignaa, tii Siiraayaanu soo dhignaa, bartaana waanu fadhinaa. What happened now? Adna nin isaa qabaa, taana nin isaa qabaana, xaggeed qaban kartaa? Arrintan idiin soo sheegayaa uun een halkan inta kale idinku ku darsada. Warkii iyo mowqafkiiba way caddeeyeen raggii bartaa iskugu tegay ilmaadeerka ahaa ee loo garqaadayey gardaradii iyo ninkay ku horreeyeen iyo ninkii afduubnaa iyo ciddii soo dirtay. Intaba Ciise Muuse waa ka hadleen, Maxamed Ciisena waa ka hadleen. Ciise Muuse iskuma jireen. Eeg, Maxamed Ciise waa ka hadleen arrintoodana, waa baadheen gebigoodana. Siduu dhega weyn u hadal cadiib u hadal cadiidii waar Muuse Bixiyena kaynba ka dambeeyey bay dhaheen. Waar inamadaydii baanu soo qabanay bay yidhahdeen. Waar kuwii lacagta la siiyey baanu haynaa bay yidhahdeen. Waar yaan ahayn, waar dab iyo olol iyo dagaal midnaba uma jeedno. Waar yaan ahayn Siciid Garxajisow, waarama qaata ama ha qaadanina. Waa la soo abjaray raggay tiriyeen ee ay tiriyeen ee xukuumadda ku jiray ee telefoonadoodii la hayo ee lacagta soo dirayeyna waanu haynaa, dib baanu ka sheegi doonaa. Qaar waaweyn oo Berbere joogaa ku jira, qaar waaweyn oo shanshalis oo Berbere ku jira oo la isticmaalo oo Muusiyina kaan isticmaalaan baa ku jiriya xukuumaddu. Waanu caddaynaynaa, waananu sheegaynaa, loo sii sheergaree. Ma nihin haddaba dumarkaad ka oyeyso, annagu dumarkaad ka oyeyso ma nihin. Somaliland baa lagu soo duulay, Somaliland baa lagu soo duulay. Meelaad adigu ku duulay ma duusho. Ciise Muuse iyo Xirsi Cismaneedaa ku duulay. Ninka Ciise Muusena afkaadoo xidhay, lacagta idinkaa siiyey. Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise way sheegeen inaad ka dambaysay ninkaas ugu horreeye la dilay. Ninkii dilay isagii baa la waraystay, tolkii baa waraystay. Ciise Muuse maxaad u haysataan? Ma waxaad u haysataa Maxamed Ciise niman riwaayada, niman riwaayadaad u haysataa? Miyaanaan idin odhan sida baabay wada hadal cadi pam pam saas may ku dhuftaane? War ninkumiyo waaray. Aniga tolkayna waa warcadi, abtiyaashina waa Maxamed Ciise, waa warcadi. Pam pam labadaasaan ka soo jeedaa. Waryaa, Ciise Muusiyo baan ka soo jeedaa iyo Garxajis. Walla iga too billa iga too tolla iga taankuleen. Weligay weligay haddaan hudheel baad sheegaysaa diyaarad raaco laygu yidhaa lambar baa qaldan. Maalin baa laygu yidhi lambar baa kaa qaldan, anu Dubay maraya, Dubay tigirkaygii baa waxaa laga fiisahaygii lambar baa kaa qaldan baa layidhi. 34 wuxuu ahaa 2 24 inan ka dhigo 23 buu noqda. Gebiga meeshii madaarka iyo Imaaraadkii baa waashayba. Miiskii baan qaraacay, diyaaraddu ba iga tagtaan ku uri, Imaaraado kala bixi maynaan ku uri.
Dem dum dem dum dem. Waxaa la yidhi kan fiisaaga anaga ku hagaajinay. Gadar bay u direen, fiisi bay iyagu combyuter geliyeen, way direen. Intaa mar qura isma taagayo, xaggana ka soo wareegaya, mid kaloo cadaan, mid carabaan u tegaya. Kayf xaalag, fiisahaygii mee? Demdem digi ma yeelayo nasiib. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Markii u dambeysay fiisi ilbiriqsi u soo dhacee 24-kii laga soo dhigay ayuu ii yeedhay nin sarkaaloo Imaaraadi. Asuuri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Soomaaliyaad ka tag. Saa kun walaahi Soomaali waqooyi baana. Markaasuu yidhi, xaggeed ka tima? Saa kuri, tu Burco, tu Hargeysa, tu Berbera, tu Laascaano, tu waqooyi, tu Imboorama, intaasaan ahay baan ku ridee. Dabeetana nin Soomaaliya baa yimi oo ka shaqeeya Imaaraadka, ka shaqeeya madaarka Dubay. Waa loo yeedho, ninka nooga baxday baa la yidhi. Waxaan ku yidhi, kayf xaalag? Anaa nafar Soomaali fi bilaad Hargeysa wa bilaad Lberbera wa bilaad Lburco wa bilaad Boorama wa bilaad Lascaano wa bilaad ana Ciise Muuse fi Maxamed Ciise wa bilaad ana fi Garxajis. La yidhahdan kelmad kala koranaya bilaahi tallah. Wa saacadba way wada maqlayaan reer Gadar. Wa saacad baa laygu soo dhameeyo, diyaaradii labaad baa lay saaray, diyaaradii labaad ayaa lay saaray. Demtaasun baan ku haya anigu sidii wax indhalaa ayuun baan gebiga Imaaraadka iyo miiskoodaba qaraacay. Run baan sheegay, waxa iga isiiyadaas ma hayday aniga, waxa iga isiiye waxaan qaldan ma garanay, idinkaama qaldayba, idinkaama qalday. Markaa eeg, annagu waxa weeye oo nooga soconnaa, waxa weeye oo nooga soconnaa waa rag caddaan waanu naqaan, madowna waanu naqaan, adigoo Muusaana waanu ku naqaan. Anagu dumarka iyo carruurtaad ka oynayso waa la soo weeraray dalkii, dalkii baa la soo weeraray, dalkii baa la soo weeraray. Waad fashilanteenoo dagaalkii Ciise Muuse iyo Xirsi Cismaanka deedaa ka dambeeyey. Waxaanad iska dhigaysaa nin soo dhamayn karaya. Ninka sheegana waa ninka dirteen, cid kale may sheegin. Ninkii Ciise Muuse dirteen, ninka xabadda ku dhuftun baa sheegay. Maxamed Ciisena inankoodii bay wareysteen. Imakana waxay dhahan, war wixii inaga dhaawacana aan dawaysano, wixii kalena raggiina bartan aanu keenaynaaba, idinkuna bartan keena. Hadalba way dhameeyeen, raggii galana way dhameeyeen. Miyaa aragtay saaka xukuumadda ka sheekeynaysa? Ceerigaabo teedii aan idinku daro tay nimankaasi fashiliyeene kale. Sheekadu way weynayd bay yidhaahdeenoo Ceerigaabo maalintii ninkii uu ku dhintayna ee la wadayna, maalintaasna waxaa lagu dhufanayey Isaaqa jooga iyo Dhulbahantaha joogaa laysku dhufanayay si ay Ceerigaabo u olasho. Halkanna Muuse muxuu yidhi? Kuwa Hargeysa jooga iyo waxaan waan wada xirxirayaa, meesha Burco la yidhaahdo iyo meesha Ceerigaabo la yidhaha, labadaasaan Garxajis ka baqanayaaba. Waxaan Hargeysa joogaana ii wada fataalaan buu yidhi, intay guddida cadda guda la socoto mooyaane. Eeg, sheekadu way dheertay. War baanu annagu xaggeenu ka nimi, xaggeenu ka nimi? Anaga mayna taqaan, nama taqaanin. Habeen oo dhan baanu Maxamed Ciisanay weydh la fadhinaa, hayaabti weydh, hayaabti weydh. Habeen oo dhan baanu la fadhinaa Cabdi Xirsi Cismaan. Haye, waa balii warrama Caynaasho, waa balii warrama Reeweydu, waa balii warrama warkiis, warkii o dhan ba waan hayaa. Iyagu ma sheegi karaan oo idima sheegi karaan. Ilmada iyo xaaskay keena, ilmada iyo xaaskoo maxaya markaa, ilmada iyo xaaskoo isku qaadis. Caalamka sidan waa lagu soo duulay Somaliland. Yaa ku soo duulay Somaliland? Ee baasay ku soo duulay, adaa ku duulay oo Dhulbaanta weerare, Laascaanoodna qabsan kari waayey, ciidankiina sii dayn kari waayey. Saa xalay tole labadii way socotee, maxaa dadka ugu sheegi weyday xalay tole inuu dagaal dhacay? Haddaad madaxweyne daacada tahay, maxaad u sheegi weyday in ciidamadaadii qaar dhaawacyiin? Maxaad u sheegi weyday in xalay tole labadii laysweeraray? Maxaad u sheegi weyday haddayna xitaa wax dhiman in laysweeraray? Anigoo bartaa joogaa oge, labadii iyo barkiibu igu soo dhuftay waryahayga Madhina Durno in ciidamadii qaranka la weeraray iyo ciidamadii kale ay isweerareen. Maxaad ciidamadaad ku dhaaranayso dadka aad ugu sheegi weyd? Maxaad ooga hadli weyday arrintan haddaanad ka dambaynin arrintan dhacday? Sawdigii guuro gelayey, sawdigii guuro gelayay adigii dowladdaadu ee Burco qabanayseen ee habeennimada galay ee Ciise Muuse u tegay. Dee Ciise Muuse warkii waa keeneen, Maxamed Ciisena runtii bay sheegeen.
Runtana waanu ka ogey. May fahanti? Waa lays waraystay. Maxaa dhacay baa la yidhi, maxaynu isku haynaa baa la yidhi. Waaba soo fadhiist. Eeg, markuu rag arrin u fadhiisto, waryaa dee adeer waa la isfahmaa. Markuu adeer rag arrin u fadhiisto, adeer waa la isfahmaa. Khudbad 18-ka May waa salaamantay, dadkuna way salaaman yihiin. Waxa dhacayaan kuu sheegaya, waxayna bixi wadaan kuu sheegaya. Dee anugu dee waxaa fashiliyey ninkii ninka dilayba. Haye, ninkii u horreeyey la dilay, waryaa ee reer Waraabe, ninkii xabadda ku dhuftay ayaa arrinkiiba sheegay, lacagta la siiyey sheegay, cidda ay ka timi sheegay, dowladda ka timi sheegay. Layidhi xaggaa buuqigaga fura, xaggaa anigu doorasho qaban maaye, xaggaa buuqigaga fura. Ciise Muuse, eeg, Maxamed Ciise lagu dhugtamayey iyo Cabdi Xirsi waa dad walaala somaa, waa dad ilmaadeere somaa, waa dad Isaaqa somaa, waa dad weligooda deganaa somaa, waa niman ilmaadeere somaa. Haye, miyuu idiin sheegay? Waxaan leeyahay beelaas nabadgeliya miyaad ka aragtay? Habeen horuu guuro galay. Wa orod odayaasha shiraya ee Ciise Muuse, ee Maxamed Ciise iyo kuwa Garxajis ee wada fadhiya ee orodee adigu weydii dee ordo, aniga maxaad ii waraysanaysa? Maana kulama joogaba. Warku isagoo duuban u muddafi soo yiri dee. Tii Ceerigaabo ee aan ugu mahadnaqayo reer Ceerigaabo, maayirku ugu horeeyo, Naaleeye Axmedka yaalla, Warsangeliga yaalla, Isaaqa yaalla, Muuse Ismaaciilka iyo ragga yaalla, dhammaantiin aan idinku mahadnaqayo intii dabkaa demisay. Bay beesh labaad buu ahaa beeshka la gubayay. Ceerigaabo waa dhaqaaqi wey, Naaleeye Axmedna waa dhaqaaqi waay, Muuse Ismaaciilna waa dhaqaaqi waay, Warsangeliga yaallana wuu dhaqaaqi waay. Dab labaad bay heedan la surayo. Way ka timi halkan dhexay timi. Ciise Muuse fashiliyey. Yaa fashiliyey? Maxamed Ciise. Yaa runta sheegay? Maxamed Ciise. Tolkay iyo Garxaajis way yaabeenba, nimankiiba way ku qabowanayaan, raallahaada bay yidhahdeen. Arrintiiba waa la dhameeyey runta markii la sheega. Waryaanaheen, waana la soo dhex maray. Waryaanaheen, waana la gubayey. Waryaanaheen, inankii baanu waraysanay. Waryaanaheen, jidagaagaygii baa lacag siday. Waryaanaheen, inankana lacag la siiyey. Waryaanaheen, inankaasaa inankaa maqaaxida iska fadhiya dil. Waryaanaheen, nin reermihii baa laga faa'iidaystay. Waryaanaheen, ma run baad doonaysaan mise been? Waryaan, arrinkiiba waa dhay. Dan munaafiqsidayna muumin baa ku gubta. Anigu dumar iyo caruur ma ihi aada ugu sheekayso waa la soo duulay, armaan iyo Barxada la qabsado haddii lasoo duulay, war maa bal Caynaba la qabsado haddii lasoo duulay, war maa bal Muuse Ismaaciil la qabsado haddii lasoo duulay, war maa geelashooda la qabsado haddii lasoo duulay. War waxba lama soo duulin, adigaa ku duulay, adiga ayaa ku duulay, waxba lama soo duulin, Daaroodna nooma iman. Haddaad cirka qabato, dhulka qabato, war miyuu ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud gudbadiisii? Muuse hadal baa noo wada socda, waana lagu soo duulay buu idin leeyihi. Waar miyuu ka hadlay ra-iisul wasaarihii lahaa Burco waxaanu ka taagaynaa calanka madow, Berbere waxaanu ka taagaynaa calanka madow, annagaa u madaxweynaha, annagaa u dowlada? Miyuu ka hadlay? Halkee laydinku kabeeyey? Haddaan Somaliland lagu soo duulin, annagoo carruurtaadii ma nihin, dumarkana ma nihin, dumar iyo carruurna ma nihin, waananu kaa huraynaa. Doorashada waan qabanayaa. Teebaad qabanaysaa? Doorashadaad qabanaysaad sheegi karnaday. Annagaad sheekadii Jabuuti noola imanaysaa. Annagaa haddaba kuulcelinayna, annaga ayaa haddaba kuulcelinayne. Ciise Muusena fahan, Ceerigaabana fahantay, raggina way ku hayaan. Ama cirka qabo ama dhulka qabo, ama Jabuuti tag ama ha tegin, wallaahi ama doorashadaad qabanaysaa ama u hilaacaysaa, si rasmiya bay u hilaacaysaa. Ragga moodaya inuu caalamka wax iga qaadayo, caalamka waxba ka qaadi maayo. Ama Wadani wax kaa qaadi, ama UCID, UCID iyo Wadani, ama Faysal Cali Waraabe ayaa wax kaa qaadi, ama Ciro ayaa wax kaa qaadi. Labadaa nin ee Garxajis ama iyo ninka Habar Jeclo, Wadani iyo UCID baa ku ololintii. Doorashaan qabanaya, sidanaan odhanaya, xaggaan Ciise Muuse ka diraya, nin yaroo miskiinaan u yeedhaya, lacag baan siinaya, nin meel joogaan odhanaya xabad ku dhufoo Garxajisa, hayagaa madaxa isku gelinaya. War waxaan anagu garan mayno aad dadka ugu sheekeynayso. Waa layna soo weeraray. Waar haddaa 70,000 oo dir u yeedho ood Faadime Siciid oo habaryartaya u dirto, oy Faadime Siciid tiraahdo dabeetana dayr baa inagu kala xidhnaa, dayr ayaa inagu kala xidhnaa, Hawiye haddaynu dirnahay, haddaynu irirnahay, annaga irir waxa nooga dhowo dalka nala leh ninkaa Daaro, ninkaa Daaroodee Dhulbahantee ayaa dalka nala leh.
Ninkaa Warsangeliye Daarood ayaa dhulka nala leh, ninkaa Foqorshinibaa dhulka nala leh Hawiye, waanu naqaanaa jaarkayga. Ninkaa Ogaadeen baanu jaarnay. Kuwaa noo soo gurmanayey ee noo soo gurmanayey markuu Bacadluu gumanayey, waxaa noo soo diray ninkaa Ogaadeen eenu naqaano ee la yidhaahdo Ina Cagjar, Mustafa Cagjar. Waa dowladaanu jaarnay, waana dadaanu jaarnay, waana dadaan wada degno, waana dadaanu dowladda wada leen. Waxaan isku leyna waanu naqaanaa annaga. Ninka Daarood baa daba dhexiga. Bal maxaa samayn? Ninka Daarood buu geelayga wada daaqaa. Ninka Daarood baan Awaari wada degnaa. Ninka Daarood baanu Gurdumi wada degnaa. Ninka Daarood baanu wada degnaa Danood. Ninka Daarood baanu wada degnaa Hawd. Arigan ka soo iibsado maanta Dhagax Buur, Hargeysa 11-kiiyo barh ku yimaadaa. Arigan ka soo iibsado Gurdumi, 11-kiiyo barhku Hargeysa yimaadaa. Arigan maanta indha deera israado ka iibiyo, isla Aadan Bardhe ka iibi, intoon lacag qaato oon tago Gurdumi, oon tago Dhagax Buur, oon tago Baashii, ayaan soo guuro gelinayaado. Muusow, sayladaan ku kala iibsanaa. Dabeetana intoon diro nin reejisawa oo Ogaadeen oo Daarooda ama reer Magala ayaan ku tuyoo caale tu ilaa yaa waare, lacagtaa qaad, intaasoo adhigii soo iibi, intaasoo baabuurna kaxayso, Hargeysaan ku kala iibsano, ii keen abti. Abtina waanu hayo, inantayadii baa dhashay ama waaye abtiyo inantoodii baa dhashay. Sidaasaan iskunay Daaroodka. Hawiye wuxuu calabskaaga siiyo iyo labadu Ilaahay isku qoro, waa reer sharaf iga mudan, waa reer karaamo iga mudan, waa reer cisi iga mudan. Irirkaad sheegayso eed ka soo dejinayso in airportka eed ka soo dejinayso ee calanka madow sita, yaa kaas ma soo duula miya? Waxaa adiga kuu muuqda miyaa Dhulbahante? Waxaa kuu muuqda miyaa Warsangeli? Warsangeli dhulka iyaga inala leh. Hadday ina yeelayaan, haddayna diidayaan, haddaynu isgelayno, sumad haysaa. Hadduu qofku xaqiiqada ka tago waa dhibaato.